Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xaflad qalinjabina u qabatay dufcaddii ugu horreysay ee waxbarashada heerka koowaad, kuwaas oo ka baxay kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka Somalilan. Munaasabadda qalinjabinta waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, xildhibaano, xubno ka mid ah agaasim waaxidada wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha kuuliyadda tababarka macalimiinta mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha kuuliyadda tababarka macalimiinta iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, agaasim waaxidada wasaaradda waxbarashada, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Tababarka macalimiinta haddaan in yar idiin sheego, qaranku wuxuu dareemay in haddii ummad la dhisayo waxaa laga dhisi karaa macallin tayo leh, haddii ummadaad burburinaysana macallimkunbaa laga xumeeya. Somaliland waxay goosatay 2019 oo madaxweynihii Somaliland Mudane Muuse Biixi Cilmi kuliyaddan uu asaasay. Waxa sharaf ii ah kuliyaddanan maanta joogo nin aada qaali ii ahaa oo ila shaqayn jiray markaan jaamacadda Hargeysa joogay, Professor Muuse Cabdi Cilmi, ayaa dhulka iyo beertaba bixiyey. Mishinka uu bixiyey waxay ahayd in waxbarashada Somaliland iyo awlaadeyda sida ummadda kale ay gaari karaan oo himilada kor loo qaadi karo. Marka Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, waa waqfi. Waxaan aan maanta ku jirnaa waa waqfi. Somaliland markay go-aanka qaadatay, ku tallaabsatay inay waxbarasho macallim ay tababartona waa muhiim. Lodkan maanta ku jira waxay innagayna barayaan inaan cid meel laga sugin, in laysbari karo, in kor laysu qaadi karo, adigoo maamula, adigoo guddoomiye ah, adoo macallima, adoo waalida. Marka taasi waa wax lagu dhiirado. Kuliyadda waxaa loo furay in macallimiinta loo tababaro, dadka secondariga ka baxay 2 sannadood oo waxbarasho ah la siiyo oo macallimnimada ah. Weliba waxaa la yidhi dadkii hore ee joogay ee kuliyad ee wax ka dhiga kuliya muxuu ahaa iskuullada iyo dugsiyada hoose sare ee waddankana in iyagana tababar la siiyo oo iyagana tayadoodii kor loo qaado. Marka mishinka kuliyaddu waa labada qaadatay. Fariintana waxaan u farayaa madaxweynaha iminka qabsaday, Mudane Ciro. Waxaan leeyahay hawshaa uu madaxweynaheenii hore qaaday in la qaado, in la wado, hawshaa uu wasiiradeennii uu horeeya Doctor Buuxane oo ay qabsadeen in la wado, kuliyaddanna laga warhayo.
Gruubka koowaad ee aan arkay weligay intaan meel waxbarasho joogay aan kala hadhin, aan drop out yeelan, aan qaar ka bixin, aan qaar ka tegin, ee wada socday, ee wada matiday, ee wada socday ilaa iminka. Marka taa horta waxay ku mudan yihiin adkaysi bay muujiyeen, karti bay muujiyeen, isku xidhnaan bay muujiyeen, waxay mutaysteen intaa loogu hambaliyey. Hortooda hambalyaan idin leeyahay. Mar labaad, iyagoo macallimiin ah oo shaqeeya oo haddii aana ku leeyahay commitment waalidnimo iyo waxyaalo badan oo kale laga rabo, ayay haddana intaaba la soo jiitamayeen oo intaaba soo wadeen. Kuliyadda waxbarashadu waa taqaanaa waxay u furan tahay ama waddanka loo furay in ay soo saarto, waddanka ka haqabtirto macallimiin taya leh oo waxbarashada waddanka wax ka qaban kara, wax ka bedeli kara.
Maadaamay warshaddii carruurteenna waxbaraysay ay yihiin, insha Allah waxaan rajeynaya inay mudnaanta ay yeelan doonaan mushaharka ana insha Allah waxaan rajaynayaa mid idinku filan in dowladdu ay idin siiso. Waan dardaarayaa, waayo ummaddu meesha ka liicdaa waa idinka, meesha ka toostaana waa idinka.
Weyn oo runtii qaranka Somalilan ku farxo oo qiimihiisa iyo qadarkiisa leh ayaan madasha ka arkaya. Intan in ka badanna waan rajeynayaa sanadada soo socda. Guddoomiyaha maxadkoo bartan ka hadlaysay istiraatiijiyadii iyo visionka dheer ee ay macallimiinta aqoontooda iyo kobcintooda laga leeyahay bay inoo sheegtay. Ilaahay waan ka rajeynayaa in hadafkeeda iyo hamigeeda Ilaahay la garab galo.
Si wanaag taasi farxad bay noo noqotay. 3 sano dad soo shaqaynayay oo mid ku soo jiray in waxoodii la baabiyaa way adkaatay, waana fulisay. Wataad arkaysa maanta inay dee ardaydii qalin jabisay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Rooda iyo qolada kuliyadda iyo iyaga laftooda.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu simay 3 sannadood aanu jihaadaynay inay maanta noo soo gabagabowdo waxbarashadeedaasi.
Ilaahun baa ku mahadsan. Waxaan aad u hambalyaynayaa ardaydiina la kalaaska ahayd ee ay ku jiraan macallimiin bilaa mushahari. Halkan waxaa laga sheegay macallinka mushaharka lihi inuu wax iska bixin kari waayey. Macalinka saddex macallin oo bilaa mushahara nagu jiray oo iyaguna meesha doonaan ka keenaane keenayey.
Waxaa kaloo oon jecel lahay, waxaanu diyaar u nahay masterkii inaanu halkaa ka sii wadanno. Guddoomiyahan la hadlayaa kuliyadda, inaad dee hadduu alu yidhahdo jadwalka noogu darto si aanu u sii wadanno waxbarashadayda hadduu aluu yidhaahdo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay xubno sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan.
Runtii macallinnimo marka laga hadlayo, waxaan isleeyahay malaa anigu khaasatan si gaara ii taabanaysa, family macallin baan ahay, waayo maanta halkan waxaan u taaganahay oo aan soo karaameynayey ama soo karaameeyey macallimiintaa qalinjabinaysa. Digrigayga koowaad wuxuu ahaa macallinnimo, masterkaygana wuxuu ahaa education macallinnimo. Ubadkayga oo sagaal toddoba ah, shan ka midii waa macallimiin weeye.
Cilmigaa barateen eed horeba ugu shaqaynayseen, Ilaahay ha idinku anfaco. Ilaahay ha ka dhigo kii iskuulladeenna iyo goobaheenna waxbarashada eed ka adeegtaan aad u shaqaysaan cilmigii wax badan ka bedela, waxna ka tara. Waan idin hambaliyinayaa, waanaan idiin ducaynayaa, aad baan idinku ducaynayaa. Waxaan hambaliyinayaa kuliyadda oo runtii iyaguna shaqadan quruxda badan la maanta inoo qabtay oo macallimiinta inoo soo saaray.
Dadkaas soo baxaya ee sanad walba inoo qalinjebinaya inaan ka helno dadkii baahida gaarkaa lahaa takhasusaadkoodii. Meelaha aan u baahannahay inaan isxasuusiye een usoo kacay waxa weeye intaas. Waxaan jecelahay inaynu ku fikirno halkan ay yimaadaan maalinta dambe inaan helno dad ku takhasusay carruurteenii baahida gaarkaa lahaa, oo uu kala garto macallinku ardayga aan soo qureecan iyo ardayga baahi gaara inuu galaaska ku dareemo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Axmed Cumar Quulle oo runtii juhdi badan geliyey halkan. Waxaa kaloo iyadana aad ugu farxayay Rooda oo awalba waxbarashada sina aan uga maqnayn, oo runtii maalintii la magacaabeen aad iyo aad ugu farxay. Aanan hubo wuxuuna ay kari weydo mooye inaanay ka caajisayn ama aynay ka wahsanayn horumarinta kulliyadda. Waxaa la isku raacsan yahay macallinku inuu marka la idhaha shaqaale dowladeed ninka ugu sharafta badan leh ama inanta ugu sharafta badan leh inuu yahay macallinku. Sababtuna wax kale ma aha, waa warshad wax xasan soo saarta.
Macallimiintu iyagaa waalidiin isugu filan. Halka kan iminka waalidiintiina way fadhiyaan, macallimiintii qalin jabinaysayna way fadhiyaan, iyagii baa waalidiina. Macallimiintu asalkaba waa lafdhabarta waxbarashada, waa barbaariyaha ardayga. Haddii uu macallin aqoon leh inoo soo baxo oo tababaran, ardaygu wuu dhismayaa, aqoontiina way inoo dhismaysaa.
Runtii kuliyaddan waan ku hanweynahay, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay noqoto kuliyad taariikhda inoo gasha. Labadii jeeree la furiyeyba waa la joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idinkii madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro inuu halkaa ka sii bilaabo oo uu isaguna sii xoojiyo kuliyadda ilaalinteeda iyo siyaasadda aan u dejinnay.